السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى haydin barakeeyo. Ilaahay awlaadda Allah idin xifdiyo dhammaantiin, awlaadda Allah inuu xafido. Inta badan ruqyooyinka aan soo duubno waa ruqyooyin aan ugu talagalnay dadka waaweyn. Yacni ruqyooyinkayga inta badan ilmaha yaryarka ah ee Ilaahay kuuma darnaaday ee isha ku dhacday, ee bilooyinka jiro ama sanadadaba jiraba, sanadada jiro ama aan hadlaynin, ruqyooyinka kuwaas maanan duubi jirin. Laakiin insha Allahu tacaala cawada waxaan jeclaystay in aan idiin soo duubo ruqyatu sharciya, ilmaha aad u shidaysid habeen walba biidni illaahi albaari. Ilaahay idinkiina way ku caafimaadayaan, cadowgaas jidhkooda ku jiran Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka zuulinaya. Ruqyadan marka koobaad digniin baan idiin digayaa. Ilmaha yaryarka aad meelaha cilaajka geynaysaan ka joojiya. Canuga ilmaha 10 sano hadduusan gaarin meelaha cilaajka la geynayo uma wanaagsana sidiisaba, inuu dhibaata kala kulmo mooye. Maxaysan ugu wanaagsanayn? Waxaysan ugu wanaagsanayn marka koowaad oo ilmihii yaraay markii ruqyadii dadkii meeshii la dhex keeno, dadkaas qaylinayo, dhacayo, argagaxuu ka qaadaya. Habeenkii marka ilmihii wuxuu bilaabayaa sas inuu hurdadii ka soo saso. Maalinta koowaadood geysayba ilmihii habeenkii waxaad ku arkaysaa sas inay soo sasaan. Waxaad moodaysaa markaad wadaadkii weydiisid waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo haa, sas soo muusan bilaabin, haa haddaba canugaaga il baa ku jirta inuu ku yidhahdo ama waxyaaba noocaas. Waxaana sababaysa khibrad uma lahan majaalkan cilaajka. Qofka markuu khibrad u leeyahay wuu fahmi karaa canugan saska inuusan ahayn isha aysan keenin canugan maalinta koobaad qur-aanka la keenay. Ilmaha yar wuxuu ka sasayaa macnaha dadkii iyo dadyowgii dhacdhacayay ayuu sasayaa. Ilmo yar xaggay joogaan? Dadkii weynaa baa sas qaadaya oo sasaye. Marka ilmo kumaba sii jiraanba. Waan idinkaga digayaa marka ilmihiinna inaad geysaan meelaha cilaajka ah ay dadka isugu imaanayaan. Mucallimka malcamadaa ku filan. Ilmaha yararka markay isha ku dhacdane daweyntooda lamid ma aha sida dadka kale waaweynka. Waa inaad saas horta marka hore fahantaan. Qofka weyn dhir baa la siinaya, waa la cabsiinaya, waa lala dagaalamaya, aayadihii xarqiga iyo cadaabka lagu aqrinaya, waa waxaa weeye rucbi argagax cod ku ridaya lagu aqrinaya, waa cod murtafic ah oo cod dheer ayaa lagu aqrinaya si waxaan shaytaankan argagax ugu dhaco meesha uga baxa moogta. Laakiin ilmaha sidaa ma aha. Ilmaha uma baahna argagax, uma baahna qaylo, uma baahna hanjabaad. Waxay u baahan yihiin si degan ruqyadaas in loo shido. Haddaba maxaad samaynaysaa hooyada ilmaheeda uu ka xanuunsan yahay? Marka koobaad haddii hooyada ay xanuunsanayso, il ay jirkeeda ku jirto, ilmahaas way u gudubtaa. Marka koobaad waa inaad fahantaan, haddii hooyada ay xanuunsanayso oo ay il hayso, ilmaheedana ishu way u gudbaan, ishu way u gudbaysaa. Kow, waxaa laga yaabaaba ilmahan uurka markaad qaadayba dadkii inay ka naxeen, ishaas kugu dhici doonto keligaa kuguma ekaanaysa, ilmihiina way u gudbaysaa. Waayo uurkaana laga naxay, dhashaas baa laga naxay moogta. Baraha bulshada inaan soo dhigtaanna waa idinkaga digayaa. Dadku isku mid ma ahan. Waxaa badan inta markay arkaan sawir ilmahaaga kadibna aanan maasha Allah dhehaynin baa badan, maasha Allah ma dhahayaan. Marka saa u ogaada. Maxaa kula gudboonaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa horta ha ka walwalin ilmahaaga isha asiibtay, way fududahay, wayna ka baxaysaa biidni illaahi albaari. Haddii adigu ku dhibaysay oo il alla daalaa dhacaysaa, isdhihin ilmahaygana sideedoo kale miyaa ula daalaa dhacayn, maya. Ha murugoonin, ha murugoonin, hana walwalin. Waxaad soo qaadataa malab, waxaad kaloo soo qaadataa xabad soodo. Xabad soodadii malabka intaad isugu dartid ilmaha, waa haddii uu yahay ilmahaasi mid jiro wax ka weyn 2 sano kale tusaale, malabkaas malgacad yar subaxii isagoon waxba cunin sii, iyo xabad soodada isugu qastay malgacadda yar u yaray sii insha Allahu tacaala. Saliid zaytuunna soo qaado, qur-aanna ugu tuf, isagana waxaad samaysaa waad ilmihii yaraay waad siinaysaa, jidhkaad u marinaysaa habeenkii. Ilmaha ishu markay ku dhacdo sideedaba dhowr meelay ka degaan, waa madaxa, wejiga xagga qaybtan hore sujuudda, laabta iyo caloosha. Ilmihii markay ishu asiibto oohin badan buu yeelanayaa, shuban badan buu yeelanayaa, oo calooshiisa iska baxayso, wuu shubmaya canugaada. Si miisaanka u dhacay rabtaa, caanihii baa ka go'aya canugii, oohin badan buu yeelanaya, caro badan uu yeelanaya, adigu inuu ku diidaya dareemaysaa. Waxaa mar haddaad ogaatid in ilmahaaga ay leeyihiin waa il. Okay.
Intaasuu sameey insha Allahu tacaala, wuu bogsanayaa biidni illahi albaari. Ruqyadanna habeen walbo, habeen walbo u shid insha Allah, Ilaahay idinkii. Mana noqon doonto ruqyo argagax uu ka qaadayo, waa ruqyo insha Allahu tacaala isugu jirto khuruujkii iyo bixitaankii iyo cayntii insha Allah, waana nafisaya waana bogsanaya, isbeddel badanna waad ka dareemi doontaa insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني. فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني ولا تخافي ولا تحزني ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله قلت ما شاء الله قلت ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله قلت ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله لا قوة إلا بالله. إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا أنا أقل منك مالا وولدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله قلت ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله على الأولاد ما شاء الله على الأولاد ما شاء الله على الأولاد.
ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ما شاء الله لا إله كعبس. Ilmahan yareed hurdada u diidaysid Ilaahay oga baq. Ilmahan yaree aad caanihii ka goysay Ilaahay oga baq. Ilmahan yaree aad hurdadii u diiday, korriimadii u diiday Ilaahay oga baq. Qulta maa shaa Allah, idinka Ilaahay ku bax oo ka bax jirkiisa laguma bannaynin. Ilmahan yaree aan dembiga aanan lahayn ee aad dulminaysid Ilaahay oga baq. Ilaahay oga baq. Ilaahay oga baq. Ilaahay oga baq. Maxaad ugu diiday caanihii? Maxaad ugu diiday korriimadii? Maxaad ugu diiday waxbarashadii? Maxaad ugu diiday waxbarashadii? Maxaad u asiibtay maskaxdiisa? Maxaad u asiibtay qalbigiisa? Maxaad u asiibtay calooshiisa? Maxaad u sababtay shubanka? Maxaad u sababtay nabraha? Ilaahay oga baq. Billaahi calaykum ukhrijuu taacatan lilah, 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 taacatan lilah, taacatan lillahi warasuulih, taacatan lilah. Ukhruj, ukhrujuu, ukhrujuu biamri illah, ukhrujuu biidni illah, ukhrujuu biidni illah. Midkaaga dhaxalka ku yimid, midkaaga hooyada ilmaha yaray ka dhaxashay, hooyadan isha asiibtay ee ilmaheeda u gudubtay, Ilaahay oga baq, Ilaahay uga baq ilmaha yar aan dembiga lahayn, ha dulminin. Billaahi calaykum yaa macshara aljin, ha dulminina, ukhrujuu taacatan lilah, ha dulminina, ha dulminina ilmaha yaree aanan dembiga lahayn. Billaahi calaykum ukhrujuu taacatan lilah. Maxaad xanuunada ugu sababaysaa? Maxaad hurdadii ugu diiday? Idimka Ilaahay, idimka Ilaahay, hurdadiisa Allah u soo celiyo, hurdadiisa Allah u soo celiyo, hurdadeeda Allah u soo celiyo. Ilaahayow rabbi raxmaano, Ilaahayow, Ilaahayow rabbi raxmaano, ilmahan yar ee aanan dembiga gelin. بأي ذنب سحرت، بأي ذنب قتلت، بأي ذنب قتلت، بأي ذنب سحرت. قولوا ما شاء الله، قولوا ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. إله hurdada ku sii, Ilaah hurda ku sii, rabbi raxmaanu hurda ku sii. Ilaah ruqyadeenna aan duubaynayn aan ugu talagalnay awlaadan yar ee aanan dembiga lahayn ee indhihii bini aadamka ay dhibta ku hayaan, Ilaahay rabbi raxmaanu hurda ku sii. Ilaah caafimaadkooda u soo celi, Ilaah caafimaadkooda u soo celi. Ilaah adaa xaafid ah, Ilaahu xifdi, Ilaahu xifdi, Ilaahu xifdi. Wajacalnaa nawmakum subaata, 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 wajacalnaa nawmakum subaata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر، فارجع البصر هل ترى من فطور. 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 ثم ارجع البصر، ثم ارجع البصر، ثم ارجع البصر، ثم ارجع البصر كرتين كرتين ينقلب إليك البصر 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 خاسئا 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 وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إله فضلك سورة الملك. إلهي ilmaha yar isha jirkooda ku jirta Ilaahu kaga saar. Rabbi raxmaanow cuyuunta iyo xasadka jirkooda ilmaha yar asiibay ee miisaankii ka riday, cunadii u diiday, waxbarashadii u diiday, fahmadii u diiday, fahmadii ka qabsaday, maskaxdii qabsaday. Ilaahu rabbi raxmaanow ilmaha yar in naasnuujintii loo diiday, rabbi raxmaanow ilaahayow sharta cuyuunta ilaahu ka xifd, ilaahu ka xifdi, ilaahu ka xifdi, ilaahu ruqyadan kaga yeel midii xifdin lahayd, ilaahayow ruqyadan kaga yeel midii jirkiisa ka saari lahayd. Ilaahayow ka xifdi, rabbiyow ka xifdi, ilaahayow ka xifdi, ilaahayow ka xifdi rabbi raxmaanow ilmaha yaree sabiga ah, ilmaha yaree dhashay, ilmaha yaree aanan 10-ka sano gaarin ee isha dhibaysa, ilaahayow rabbi raxmaanow ilaahayow ruqyadan aan aqrinayay, aayaadkaada aan aqrinay, ilaahu ku xifdi rabbi raxmaanow ku xifdi, ilaahu ku xifdi, ilaahayow rabbi raxmaanow ku xifdi. Ilaahu hurdadiisa ugu soo celi rabbi, hurdadiisa ugu soo celi, ilaahu hurdadiisa ugu soo celi, ilaahu hurdadiisa ugu soo celi, ilaahu hurdadeeda ugu soo celi, ilaahu hurdadeeda ugu soo celi rabbi raxmaanow hurdadeeda u soo celi, ilaahu hurdadeeda u soo celi. Ilaahu kuwa cunnada ka haysta mar walbay raashinka la siiyaba diidaya, mar walbay raashinka la siiyaba aan ilmaha yar sifa ay xanuunno ugu dhacaan, sifa ay fitamiinaadkiisa ay u dhacaan, sifa xanuuno loogu sababo, sifa ay jidhkiisa iyo difaaciisa ugu yaraado u daciifo, kuwa ugu talagalay rabbi raxmaanow. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilaahu agtaada adaysan waxba ka ahayn, ilaahu agtaada aysan waxba ka ahayn kuwan dulmiga la imaanaya. Ilaahayow waad aragtaa, ilaahayow adaa shaafi ah, ashaafi ashaafi, yaa shaafi yaa shaafi, ishf ishf yaa rab, ishf yaa rabbi hada الطفل, اشف يا رب هذا الطفل شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف هذا الطفل شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشفه، اللهم اشفه، اشفها، اشفها يا رب، اشفها يا رب واشفهم، اشفها يا رب واشفهم، واشفهم يا رب، واشفهم يا رب، واشفهم يا رب. ليس لها من دون الله كاشفة، ليس لها من دون الله كاشفة، ليس لها من دون الله كاشفة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة، ومن كل عين لامة، ومن كل عين لامة، ومن كل عين، ومن كل عين. اللهم أبطل عين حاسدة، عين حاسدة، عين حاسدة، عين حاسدة، عين حاسدة، عين حاسدة. بسم الله أرقيك، بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، من شر كل نفس وعين حاسدة، من شر كل نفس أو عين حاسدة، من شر كل نفس أو عين حاسدة، أو عين حاسدة. بسم الله أرقيك، والله يشفيك، والله يشفيك، والله يشفيك، والله يشفيك. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة، ومن كل عين لامة، ومن كل عين لامة، ومن كل عين لامة، ومن كل عين عين، ومن كل عين لامة، ومن كل عين لامة، ومن كل عين لامة، ومن كل عين، ومن كل عين عين عين، ومن كل عين عين لام، ومن كل عين لامة، ومن كل عين لامة، ومن كل عين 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 عين، ومن كل عين، ومن كل عين، ومن كل عين عين اللام، عين اللام، عين اللام. اللهم يا إلهنا، يا إلهنا، يا إلهنا، يا إلهنا، يا إلهنا، اللهم يا إلهنا، يا إلهنا، يا ودود. نعوذ بالله العلي العظيم من شر الحاقدين، ومن شر الحاسدين، ومن شر العائنين، ومن شر العائنين، ومن شر الناظرين، ومن شر الناظرين. يا إلهنا، يا إلهنا، يا إلهنا، اشف هذا الطفل، اشفها يا رب، هذه الطفلة اشفها يا رب، اشفها يا رب، احفظها يا رب، احفظها يا رب. أنت الذي قلت وقولك الحق المبين، فالله خير حافظا، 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 فالله خير حافظا. اللهم إنا نعوذ بك من ساعة السوء، ويوم السوء، وليلة السوء، وصديق السوء، وجار السوء. نعوذ بك من ذو الوجهين وذو اللسانين. نعوذ بك من إبليس وذريته وشياطينه. نعوذ بك من الحديد والحريق والطريق وساعة الغفلة. ربنا عليك توكلنا، ربنا عليك توكلنا، ربنا عليك توكلنا، وأنت رب العرش العظيم. اللهم يا إلهنا، يا إلهنا، أذهب حر العين وبردها ووصبها. اللهم أذهب حر العين وبردها ووصبها. اللهم يا إلهنا، نعوذ بكلماتك التامات. أعيذكم بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، من شر ما خلق وبرأ وذرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما يخرج من الأرض، ومن شر ما يخرج من الأرض، ومن شر ما يخرج من الأرض، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارق يطرق بخير يا رحمن. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام، أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا، وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم.
Waan rajaynaya in sha Allahu tacaala in ay hooyooyinka u shidi doonaan ilmahooda. Walaalayaal, anigaa runta idiin sheegayee, ilmaha yar iyo dadka waaweyn isku si looma dabiibo. Ilmaha yar markii la geeyo meelaha Qur-aanka dadka lagu saaro, argagax iyo rucbi bay ka qaadaan sameecadahaas, waayo way ka awood badan yihiin dhawaqa sameecadaha, way ka awood badan yihiin, waxayna ku reebayaan argagax iyo cabsi iyo walwal iyo hurdadii oo uu ka soo saso, iyo hurdadii oo ilmihii yaraay ka soo saso. Sidaa awgeed marka ilmahan aad meelaha qur-aan saarada geynaysaan ee aad la dul ku cararaysaan, ilmaha aad dhex geynaysaan, war ilmihiinna u baqa, ilmihiinna u cabsada, ilmihiinna u baqa oo u cabsada. Intaad isleedahay waxbaan il ka saarayaa ilmaha yar, adeer, ilmaha markay isha ku dhacdo wixii 10-ka ka yaraan ka hadlayaa. Ruqyadanna waxaan ugu talagalay ilmahaas 10-ka sana ka yar, laakiin 10 jir wixii ka weyn ruqyooyinka caadiga ah ee aan soo geliya loo shidi karaa waa caadi. Imaa 10 sana waxa ka yar waa in canugaas ilmaha yar ruqyadan oo kale markaad u shidaan ama ruqyooyinka huduuga ah ee degan markaad u shidaan, canugii wuu seexanaya. Waxaan ugu talagalay ilmahaaga inuu seexdo idimka Ilaahay, wuuna seexanayaa biidni illaahi albaari. Markii qur-aanka loo shido, si degan loogu shido, ilmihii wuu gam'ayaa. Laakiin markaad u shidid ruqyooyinka kale aan soo geliyo u shidid, argagax buu ka qaadayaa. Dhagahaad u gelinaysaan ilmihii, ilmihii baad rafaadayseen, waad baabi'iseen. Intaad waxaan cilaajinaynaa ku hayseen awlaaddii waad hoojiseen. Oo ilmo waxa weeye sanadadan dambe waxaa soo batay ilmo cabsi iyo indhaha taagayo argagaxsan, lianna waa maxay? Waxaa daamaj gaaray qalbigiis canuga. Marka hore aad ku shidaysa sameecada waaweyn, marka hore aad qur-aan saarada la hor ordaysa, meelaha geynaysa. Warjinka sidiisaba wuxuu raadsadaa meel qof aanan hadlaynin. Muxuu isku qariyaa markuu dadka jinka ka dhex hadlayo? Ilaa cadaadis la saaro. Markii cadaadis la saaro uu sii sheegaa. Jin ma jirto afka iska saaranoo markii la yidhahdo yaa taa, markii la hore ka hadlaya ma jirto, ilaa markii la buushgareeyo oo ruqyo lagu aqriyo oo la cilaajiyo oo dhir la siiyo ayuu wuxuu bilaabayaa inuu hadlo oo daldalmo. Sidaa awgeed ilmaha yar ee aanan hadlaynin, ilmaha yar ee aanan hadalkooda xataa si fiican uusan noqonin, markaad meelaha qur-aan saarada geysaan, cuyuuntaas iyo ishaas kale mideeda kale meel qur-aan saaraad geysi, meequusan Ilaahay awlaad siinna qur-aan saarka dhex fadhisa adeer. Imise ayaanan ilma haysaninoo qur-aanka dhex fadhiya. Ilmihii baad miyaad ku faanaysaa? Miyaad ku faanaysaan? Horta waan idin weydiiyey su-aashaas. Waad ku faanaysaa soo maaha? Waad ka shallaynaysaa ugu. Ilmahaasna wuu ku dhaafi doonaa, lianna cayntu qabrigay qofka gelisaa. Qabriga nebiga inoo sheegay. Adeer, ilmahan aad ku faanaysaan ee meelaha aad soo gelinaysaan ka dhaafa. Ilmahan aad meelaha la hor cararaysaan, u naxa ilmaha, u tura oo u baqa oo u cabsada ilmihiinna, oo qarsada oo qariya oo guriga ku haysta, oo xafalaadka iyo meelaha aad ku faanaysaanoo waad ka shallaynay. Maalin aan maanta inaad ogaani anaa kuu sheegayo, yaa cilaajsaan ugu jiray garkaygaa ciriraystay adeer. Aqoon badan baan u leeyahay, wax badan baana ka fahansanahay, alxamdu lilah, wax badanaan ka fahansanahay, xaalaad badanaan arkay.
Umuur badanaan arkay, dadyow badanaan arkay ilmahooda dhibaatoonay, laakiin dhibta haysato mid raaqi sheeganayo aanan takhasus iyo khibrad aanan lahayn uu khiyaamo, been u sheegay oo uu ku yidhi ilmihii maanta markii qur-aankii la geeyey sameecadihii codkii dheeraa ay dadkii dhacayay habeenkii hurdada ka soo boodayay kadib sas bilaabay, sas buu bilaabay. Saskii markuu bilaabaad subaxii ku laabataad qur-aankii geeyey, sheekhow sas buu bilaabaa tiri. Markaasuu ku yidhi haa haddaan haynaa buu ku yidhi, waan haynaa, jidkii baan haynaa, il weeyaad, il weeyuu iska soo dhejiyey. Waxba kama jiraan waxaas ilmaha sameecadihii baa saameeyey, dadkii dhacdhacayaa saameeyey. Dadka aflaanta iyo filimaanta horarka daawada sow kuma jira dad markii filin horar ay daawadaan. Waa daawataan filimaanta, waan idin ogahay. Ya waa daawataan, waa idin ogahay bog. Sow kuma jira dad ma wanaagsana filin daawashadiisa, waxba kuma soo kordhinaya, waqtigana waa kaa dhuminayaa, nin baadna lacag u samaynaysaa mugti, mana bannaano waxaan in lagu mashquulo. Laakiin tusaalaha idin siinaya waxaa weeye, soo kuma jira dad argagaxaya markay maanta daawadaan masaska, dad wax cunaya oo waxba ka jirinoo wax backgroundkiisa green screen lagu sameeyey oo argagax ku dhacay, soo ma arkinaa? Saasoo kale canugaaga dadka dhacaya, dadka dhadhacaya, dadka qaylinaya argagaxuu ka qaadaya. Xataa haddii ilmaha yar uu hadlo yidhaahdo jin baan ahay, dadka waaweyn waxa ay sheegayaan oo ay ku fakanayaan uu arkay. Raaqiganna khibradna toona uma lahan. Qaabu cilaajinta ciyaalku waxay u baahan tahay takhasus iyo faham bay u baahan tahay. Wax weynna ma ahan maanta ii keen kuma dhahayo, uma baahnid inaad ii keentid. Only waxaad samaynaysaa ruqyada hadda aan soo dhigay oon idiin soo dhigaad u shidaysaa. Kow, ruqyadaa markaa u shidid ilmahaaga, saliidda zaytuunka iyo xabad sawdada iyo malabka u daa'im, qur-aan ugu akhri. Ilmaha 3 meel ilaa 4 meel gacanta ka saar, aayatul kursiyina ku akhri habeen walba. Kow waa madaxa, laba waa wejiga qaybtan hore oo sujuudda madaxa dhulka la dhigayo, 3 waa laabta, 4na waa caloosha. Ilmahaaga markaa saas ku wadid aayatul kursi ku akhrisa samaysid, marka dambe waxaa bilaabanayso shuban inuu shubma canugii, nabran inay ka soo yaacaan. Waa khayr min calaamaati alkhuruuj alcayn, inay ishii ka baxday wey, wax kale maaha, wax ka duwan maaha. Marka ilmaha ka ilaaliya. Waa arkaa hooyooyin qur-aan saarada keenaya, bal xarunteeda xitaa dad keenaya waa arkaa, anoo oga digayo bay haddana la dhudhuumanaya, ilmo yaroo hoosta la gelgelinaya arkaysaa, lala dhudhuumanayo, waxba kama soo kordhin. Nin baad arkaysaa amaama almala, dadka hortooda ilmo yar wax baan cilaajinaya dhahaya, boqolaal qofoodna ay hor fadhiyaan aad arkaysaa. Boqolaalkaasba dadku adeer runtaanaan kuu sheegaye, dadku maanta uurkooda inta uu wanaagsan yahay waa yaryahay, isagoo cilaajka imaanayo haddana uur xun yahay. Aragnay kam ra'aynaaha, meeqaan aragnay xaqiiqatan, ya meeqaan aragnay qaar xusaad ah, xasadnimo qalbigooda ku jirto, haddana cilaaj iyo meelaha cilaajka xaadiraya, meeqaan aragnay. Meeqa Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad siin, Ilaah awlaad ha siiyo. Horta kama dhigno qof walba awlaad siiyey, qof walba awlaad lahayn macnaha dadka ilaystaan kama dhigno, hadalkaygana yaan loo fahmin. Laakiin dad waxaa ku jira, qaar waxaa ku jira isha qofka mu'minkay ka timaadaa, xasadkane qof aan mu'min ahaynay ka timaadaa. Labadaas saas u kala duwan yihiin. Marka haddii qofka uu ilaawdo ilmahaadu maanta arkay, maasha allahdu ilaaway, qalbigiisa kusoo laabatay, wallahi haddaan heli lahay wiilkaas oo kale, haddaan heli lahay gabadhaas inantaas oo kale, haddaan heli lahay ilmahaas oo kale, qalbigii kusoo celi, kusoo celin, ilmihiisa soo bilaabaya, xaaladuu galayaa moogta, xaaladuu galayaa. Marka adaa isku keenay sooma dhibaatadaas adaa isku geystay. Saa awgeed ruqyadan markaan aqrinayay laftirkeed codkaygii aad igu taqaaneen iyo qaabkii aad igu taqaaneen umaan aqrin, anigu idinkuguma talagalin, adinka dagaal baa naga dhexay, dadkiina jinka ku jira, sixirka ku jiro, cod rucbi argagax ku dhaxay kugu ridayo oo waxa jirka ku jira ku ridayo ayaa naga dhexay. Aniga idinka dagaal baa naga dhexay, aniga idinka ilmaha yar baan maaragtay gooni noo dhig, laakiin adinka soo maaha, adinka ruqyooyinka saamaynta lehee waxaa weeye kelimaadka ahaad ku gubaysaa. Ilmaha yar waa basiiq ee fudud hawshooda, cilaajkooda ma adka. Arrintaa yar baad u dhegaysanaysaa bas, khalaas, tartiib saliidaas u mari, xabisuuda qur-aanka u aqri, saliidda u mari, qur-aanka saara, 114 qur-aanka saara. Waxaan aad la cararaysaan ilmahan aad cilaajyada ka cararaysaan ka jooji, waa ka baxaysaa. Ilmaha yaryarka markay isha asiibta ama jinka uu asiibo, horta daa'iman bacd kutubta qaar baan arkay, kitaab baan arkay, ilmaha wuxuu leeyahay ilaa 7 sane intuu ka gaarayo jinka ma galay, laakiin isha asiibtuu dhay yidhahdaa. Waana kulle wadaadkaas khibraddiisa kitaab ku qoray, waana arkay xaqiiqatan markaan baaritaan badan sameeyey. Ilmaha yaryarka ah ishu sideedaba Khakhaayaraad bay ku samaysaan. Ma taqaanaa khakhaayaraad? Istutus bay ku way istustaa macnaha, way istusaysaa. Markaas canuga yar waxaa ku arkaysaa wuxuu leeyahay jinka xitaa kadaalika lamid istusu ku samaynaya, yacni khakhaayaraaddaas ku ridayaa. Ilmi yara waxaa arkaysaa oo dhahaya waxbay horumari hooyo, hooyo adoo lagu dilayaan arkay xalay ku riyooday, hooyo adoo iga cararayaan ku arkay, hooyo waxbaa guriga joogo, waxbaa shanqaraya, waxbaa yeeraya, waxbaa kan ah. Khakhaayaraaddaasuu ku ridayaa macnaha. Dadka waaweyn meeshuu maskaxdooda qabanayo oo maankooda qabanayo oo dharkii tuuranayo oo nolosha ilmaha yar saas maaha, lianna ilmaha yar waa ilmo yarun dembi aan lahayn, malaa'ig baa xifdinaysa, faallahu khayrun xaafida, malaa'igtaa xifdinayso, lianna dembi ma laha, dembi ma gal, laakiin adi dunuub badanaa gashay mogtaada. Habeenii maalin baan gafnaa sooma, kulla ibni aadam khataa sooma, habeen walbaan gafnaa. Marka haddii dembi marmarka qaarkood masaa'ibta waxay kugu imaanaysaa dembi, masaa'ibta waxay noogu timaadaa dunuub aan galnay noogu timaadaa. Marka saa awgeed adiga marka arrinta kuu timid adiga dembi aad gashay iyo waxaad samaysay iyo marka waa lagu imtixaamayaa soo ma, laakiin ilmaha yar dembina ma galin, dembina ma laha, soo maadan garan. Xataa jin haddii ilmihii yaray uu asiibo la yidhaha war maxaad u dhibtaa, aniga hooyadiisaa la ii soo diray, laakiin ilmaha yar inaan dhibay mowqifkayga ma ahayn ku leeyahay, ma raba inaan dhibo, waa isaga baxaya. Xataa hadduu noocuu doono, leanna way gacantii ka taagtay, ma rabaan inay dhibaan macnaha, diyaar uma aha, wuu iska galay mooye diyaar uma aha yacni. Saa awgeed Ilaahay subxaana wa tacala tala saarta ilmihiinana cilaajka iyo cilaajyada ka joojiya. Yaa iga lacag jecel, anigu dadka ugu lacagta jeclaan ka mid adeer, cid lacag nacabna ma jirto. Baan idin idhaahda ilmaha ii keena, haddaan idhaahda ilmaha ii keena hoolka soo buuxsamaya, ciyaalaa soo buuxinaya. Laakiin waxaan ogahay ilmahaas inuusan waxba ka faa'iidayn majaalkaas la keenay, faa'iidadiisana ay ugu jirto saliid iyo xabasoodi qur'aan loogu tufo gacanta laga saaro tartiibtaas inuu aan ogahay. Marka wixii xaq ah oo xaqiiq ah yaa in la sheego waa lagama maarmaan. Jiilkan inay badbaadaanaan la rabaa. Berri waxaan rabaa in maaragtay ilmahaasi markaan geerido ii soo duceeyaan oo yidhahdaan waxaa weeye cilaaj goortii in laga joojiya maba cilaaj maanba tagin ba annaga waxaa weeye hooyadeen baa qur'aan nagu aqrinayso, hooyadeen baa adkaarna bartay, annagaa is cilaajina, annagaa isku tufna. Berri markaan geeriyooda inay iisoo duciyadaan waa maalmo koobane. Yaa wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, naftu meeshay kuu soo jirtana ma garanaysid moogta. Ilaahay tawfiiqdaana waafajiya cadow Allah inaga qabto, suxarada Allah idinaga xifdiyo, awlaadina Allah idin xifdiyo, ruqyadan aan soo duubo ruqya naafica Allah ka yeelo. Ilaahay rabbi raxmaano awlaadaas hurdadii loo diiday, xifdigii loo diiday, dhibaato lagu hayo ilaahu xifdi, ilaahu xifdi, ilaahu xifdi. Kuwa waxbarashada, ilmaha waxbarashada dhibaysa ama hadalka dhibayo, haddii Hargeysa aad ku sugan tahay ama Nairobi ku sugan tahay, dawaa jirta loogu talagalay ilmaha fahmadooda, laakiin waa meeqa jir? 6 sano wixii ka bilowday. Canuga 5 sano, 6 sano weliba 6 years markuu jiro, dawo waxaa sharoobo aan ugu talagalnay oo Hindiya aan ka keenay oo loogu talagalay ilmaha fahmadooda daciifka ay tahay, hadalkani uu dhibayo, hadalka ku xiran yahay, hurdo la'aanta, saska, sidoo kalena waxyaabahan xanuunadan sheegaan dhakhaatiirta ay leeyihiin anxiety, maxaan ka wadaa, muxuu ahay ilmaha aan hadlayn autismka, ilmaha autistic-ka ah wax loogu talagalaa la helayaa. Aadna ummad badan ilahi waa ku shaafiya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Fi amaan illah, maca assalaama.